Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qorshihii muddo kordhinta uga baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo beesha caalamka uu Madaxweyne Farmaajo u gudbiyey farriin ah in mas-uuliyadda muddo kordhinta dowladda federaalka loo sameeyey uu qaadayo Guddoomiye Mursal. Haddaba miyay farriintan horseedi kartaa khilaaf soo kala dhex gala Guddoomiye Mursal iyo Madaxweyne Farmaajo? Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin midowda murashaxiinta Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare oo qoraal xasaasi ah u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Maxaa ku qornaa warqadda ay Madasha Badbaado Qaran u direen Golaha Ammaanka? Waan idiin soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo ballanqaad lama filaana u sameeyey odayaasha beesha uu ka dhashay Saadiq John oo maalmahan ay ku raad joogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu Ra'iisul Wasaare Rooble ka yidhi in Saadiq John uu ciidamo fara badan ku haysto xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho? Dowladda federaalka oo war cusub ka soo saartay go'aankii uu Golaha Shacabka muddo korrinta ugu sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyo mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo qarax loogu xidhay gaarigiisa maanta lagu qaarijiyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Talaada ah, 20-ka bisha afraad ee Abriil sannadka 2021. Barnaamijkan Wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiyi saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo ku dhowdhow safaaradda Maraykanka iyo xafiiska Midowda Yurub ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wakiilada caalamka u sheegay in wax kasta oo ka dhasha muddo kororsiga uu mas-uuliyaddeeda leeyahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa 17-kii bishan Abriil oo ku beegneyd Sabtadii waxa ay ku kulmeen teendhada Afisyooni Xalane. Ilawareedyada ee nala hadlay ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu wakiilada caalamka hortooda dhowr mar ka sheegay in muddo kororsigu uu yahay go'aan uu qaatay Golaha Shacabka, islamarkaana ay u madax bannaan yihiin go'aanadooda, wixii ka dhashana ay mas-uul ka yihiin guddoonka Golaha Shacabka uu ugu horreeyo Guddoomiye Mursal. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa wada shaqayn ku tilmaamay inuu saxiixo go'aanka Golaha Shacabka ay ka gaareen arrimaha doorashada, isaga oo sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in golahu ka laabtaan go'aankaasi mar uu waraysi bixiyey. Wakiilada beesha caalamka ayaa diiday soo jeedinta Madaxweyne Farmaajo ee in wax kasta ay mas-uul ka yihiin Golaha Shacabka, balse waxaa la sheegay in guddoonku uu qayb ka noqon doono shakhsiyaadka wax ku leh dhibka ka dhaca amaba ee la saari karo cunaqabataynta. Ma ahan markii koowaad ee Madaxweyne Farmaajo dana siyaasadeed ee marsado Guddoomiye Mursal kadibna uga baxo ka hor heshiiskii doorashada ee Sebtembar 17-keedii. Guddoomiye Mursal ayaa meel mariyey sharci doorasho oo qofii cod ah, hase yeeshee waxaa meesha ka saaray Madaxweyne Farmaajo oo markii horeba ee ka dhaadhiciyey Mursal inuu sidaasi sameeyo. Haddana waxaa suurtagal ah in cadaadis kadib Madaxweyne Farmaajo sharcigan iska tuuro, dibna ugu laabto wadahadallada doorashada. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa kulankii ay la yeesheen waxa ay ugu sheegeen in uu bedelo mowqifka ku saabsan muddo kororsiga, kadibna lagu laabto wadahadal iyo wadar ogol. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuusan markiiba siinin jawaab, balse lagu soo kala tegay isfaham waana uu ku soo dhammaaday kulankaasi. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Madasha la magac baxday Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka, guddoomiyaha Aqalka Sare, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin la xidhiirta xaaladda dalka u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraal ay madasha la wadaagtay Golaha Ammaanka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta muddo kororsiga. Madasha Badbaado Qaran ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay si weyn uga soo horjeedo go'aanka Golaha Shacabka uu ku ansixiyey qaraarkaasi labada sanaa. Go'aanka ka soo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka ee ay ku kororsadeen shaqadooda iyo tan madaxweynaha 2 sano waa mid aan waxba ka jirin, ayaa lagu yidhi warqadda. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in fariintooda laga aqriyo golaha hortooda. Waxaa kale oo ay intaasi ku sii dareen in tallaabada ay qaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ay khatar ku tahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay xaalad cusub gashay kadib muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo fashilka ku yimid wadahadalladii doorashada ee la doonayey in lagu qabto doorashooyin la isla ogol yahay.
Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la kulmay odayaasha ee beesha Habargidir ee uu ka dhashay Saadiq John ayaa waxa uu kala hadlay arrinta ku saabsan taliyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in dowladdu aysan weerar ku qaadi doonin taliyihii guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John, oo xilkii iyo darajadii ee toddobaadkii hore uu ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo. Suldaanka beesha Habargidir, Suldaan Mahdi Cabdirisaaq, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu damaanad qaaday in dowladda na wakhtigeedu dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka Shiirkole oo fariisin uu ka dhigtay jenaraalka la yidhahdo Saadiq John. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq ayaa meesha ka saaray welwelka iyo cabsida maalmahan ka jirta Muqdisho, isagoona sheegay in juhdi badan ay ku bixiyeen sidii loo baajin lahaa dhibaato soo gaarta shacabka deegaanka Shiirkole degan, islamarkaana aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadkaasi oo ay mas-uuliyaddeeda ay qaadeen. Waxa uu tilmaamay suldaanka in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay ku madalaan amaba ay ku matalaan rahda siyaasadda beesha Hawiye, wixii wanaag ahna ka wada shaqaynteeda ay qayb ka yihiin cid weliba oo dhaqanka ugu horreeyo. Sidoo kale waxa uu suldaanku intaasi ku daray in xildhibaanada Hawiye ee habeenadan ku baaqayay difaaca Saadiq John in ay la kulmi doonaan, isaga oona ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada kale in ay nabadda iyo xasiloonida dalka ka shaqeeyaan. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in aysan waxba iska bedelin go'aankii golaha shacabka 12-kii bishan uu ku siiyey muddo kordhinta 2da sano ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo BBC da u warramay ayaa sheegay in dowladda federaalka ay weli ku dheggan tahay xeerkii jihaynta doorashada ee uu golaha shacabka ansixiyey 12-kii bishan. Waxa uuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda in arrintaasi aysan waxba iska bedelin. Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in dhibaatooyinka Afrika yaal lagu dhammeeyo ee xalal ee Afrikaan ah, sida uu tilmaamay, balse muhiimadda waraysigaasi ayaa ahaa in dowladdu aysan waxba iska bedelin mowqifkeedii ahaa ee go'aankii baarlamaanka. Waxa uuna yidhi mar uu arrintaasi ka hadlayey: "Waxba iskama aanay bedelin go'aankii ee baarlamaanku qaatay, taas waa hawl baarlamaanka u taal," ayuu yidhi wasiir Cabdirasaaq. Doorashadu nooc walba oo ay ahaato, mid toos ah, mid dadban, doorasho mar walba waa inay noqotaa mid nabad ah, mid loo dhan yahay, mid waadax ah oo loo wada jeedo, si natiijada ka soo baxda ay u ahaato mid dadka oo dhan ay ku qanci karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuusan jirin wadahadal u furan oo hadda socda oo xal looga gaarayo khilaafka, hase yeeshee waxa uu soo dhoweeyey in Midowda Afrika uu door fududayn ah ku yeesho arrinta doorashada Soomaaliya. Waxaana wasiirka laga wareysanayey safarkii ay ku tageen dalkaasi Kongo oo hadalhayn badan ee ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga falceliyey arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddex qoraal oo kala duwan waxa uu xalay soo dhigay boggiisa Twitterka, waxaana ka dhashay shaki ah in uu doonayo in mar kale wadahadal laga galo doorashada Soomaaliya oo lasoo laalaabay, maadaama muddo kordhin loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo haddana wasiirka arrimaha dibadda uu xaqiijinayo in aysan waxba iska bedelin mowqifkii dowladda federaalka ah ee golaha shacabka ay muddo kordhinta 2da sano ah ku siiyeen. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo maanta lala eegtay mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay wadada Daarusalaam ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo geystay khasaaro kala duwan oo dhimashadii dhaawacba leh. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan lala bartilmaameedsaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Dayniile, Cabdi Maxamed Maxamuud, kaasi oo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi kadib u geeriyooday. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo howlgallo kooban sameeyey, halkaasina baaritaano kala duwan ka fuliyey. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxa ay tahay haatan mid degan, waxaana muddo kooban halkaasi dhaqdhaqaaqiyo kala duwan ka sameeyey ciidamo ka tirsan ee booliiska Soomaaliya.
Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan dhacdadaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal liddi ku ah nabadgelyada, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay sheegtaan inta badan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dagaal xoog leh kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.